Madarasada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee Caalami ayaa munaasabad qalinjabin u qabatay dufcaddii shanaad ee dhammaysta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee madarasada Caalami. Munaasabadaasina waxaa ka soo qayb galay maamulaha guud ee dugsiyada Caalami, maamulaha qeybta madrasada ee dugsiyada Caalami, macalimiin, waalidiin, marti sharaf iyo ardayda madrasadaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha qeybta madrasada ee dugsiyada Caalami, Sakariye Xamse Xasan, iyo maamulaha dugsiyada hoose ee dugsiyada Caalami, Asad Maxamed Axmed.
Madaaris Alcaalami waxaanu wada ognahay inay soo bilaabmeen taariikh ahaan 2009-kii, kana soo bilaabmeen hal fasal oo uu bilaabay mudiirka guud ee hadda Madaaris Alcaalami, Cabdiraxmaan Sayd Axmed. Hadda oo ay taariikhdu tahay 22-kii bishii 10aad 2019-na, ay ka kooban yihiin toddoba qaybood oo ay qaybtani ka tahay mid, qismu taxfiid alqur'aani alkariim, oo maanta aynu joogno xafladdeedii iyo qalinjabinteedii. Maanta in sha Allahu tacaala waxaa inoo qalin jabin doona qaybtan qismu taxfiid alqur'aani alkariim ee ka mid a Madaaris Alcaalami 30 arday oo dhammaystay taxfiidka qur'aanka qaybihiisa kala duwan, 30-ka juz iyo 20-ka juz iyo 10-ka juz.
Caalami waxay ka kooban tahay lix dugsi. Kan aynu maanta joogno xafladdiisa waa madrasadda, waa halka ardayda lagu xifdisiiye hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa meesha dugsiyada Caalami ugu qaalisan, maamul ahaana aan ugu jecelnahay, waayo waxa hadalka Ilaahay ayaa iyada lagu hayaa iyo hadalkii Rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Runtii qiimo badan baanu siinaa, ahmiyad badan baanu siinaa, waana meelaha aanu isleenahay dugsiyada waa deertiin, waayo ubad lagu soo ababiyey oo lagu soo anqariyey hadalka Ilaahay ayaanu dugsiyada kale.
Intaa kadib waxaa halkaa aqoonta iyo tacliinta ay ka barteen madrasada Caalami halkaasi kusoo bandhigay qaar ka mid ah ardayda madrasadaasi.
يقتلون النفس ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون.
Caalami waa alibaaxo gusha isaga u hadhaaye.
Agaasimihii hore ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha, Maxamed Xuseen Dhabeeye, waalidiin iyo marti sharaf kale oo lagu soo marti qaaday xafladda qalinjabinta madrasada Caalami ayaa ardayda u diray hambalyo, duco iyo dardaaran.
Madrasadan Caalamiga qur-aanka xifdigiisa waxaan leeyahay Ilaahay ha ku anfaco, qaar dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba anfaca Ilaahay ha ka yeelo. Qur-aanku dee muhiimad weyn buu leeyahay oo runtii waynu garan karaynaa marka la yidhahdo qur-aanka kariimka dee wuxuu ka yimi waa qowlkii Ilaahay. Ardayda iyo carruurtana in lagu barbaariyo haddaynu nahay dad muslima aada iyo aad bay important u tahay. Waxaana la sheegaa inay ku kala fiican yihiin ardayda iyo carruurta qur-aanka lagu barbaariyaa xagga tacliinta kalena waxay kaga fiican yihiin kuwa aan qur-aanka si fiican loo barin. Anfac weynna way leeyihiin oo aakhire iyo adduunkaba ah, waayo waalidku hadduu ilmihiisa ku tabco oo uu qur-aanka baro, dee waxaa laga yaabaa inuu isaga laftigiisaba waxa weeye uu u noqdo, hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba, inuu maxay tahay anfacu.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Caalami, Cabdiraxmaan Seed Axmed, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Qeybta madrasadan Caalami oo gelinka dambe lagu dhigto qeybta primary one-ka afar fasal bay ka koobantahay siduu maamulihii noo sheegay. Waxaana la bilaabay 2015, muddo 5 san, muddo 4 sano ah, aduu 5 sano ku dhow ayay imika furan tahay. Waxaana ka qalin jabinaya dafcaddii shanaad. Runtii qeybtani waa qeybta ugu muhiimsan dugsiyada oo dhan baan aaminsanahay, waayo waa qeybtii lagu baranayay Qur-aanka Kariimka ah.
Gabagabadii munaasabadani waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino kale lagu maamuusay ardayda dhammaysta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee madrasada Caalami. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.